Diyaarado daroonis ah, isnaybaro iyo hubkii ugu badnaa ayay maanta ciidamada difaaca ee Puntland ka qaniimeysteen kooxda Daacish. Dagaal culus oo maanta dhacay, Daacish oo jab xoog leh lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan aad aragtaan waa lacagta waddanka Hindiya oo maanta kooxdii Daacish ee furimaha ka dagaalamaysay ay ka carartay. Haddaba ma Hindi ayaa qeyb ka ah Daacish oo ka barbar dagaalamaya? Hub noocyadiisa kala duwan ah, yacni diyaarado dronis oo ay kooxda Daacish rabtay inay qaraxyo ku samayso, iyo sidoo kale lacagtii ugu badnayd ayay ciidamada difaaca ee Puntland maanta oo keliya gacanta ku dhigeen, iyadoo ciidamada geesiyada ah ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaq xooggan oo ay maanta sameeyeen. Haddaba dhowrka aag ee maanta ciidamadu ay ka dagaalameen, guulahana ay ka keeneen, ayaan barnaamijkan si gaara ugu dul istaagi doonaa. Haddaba barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu muuqaalka ay meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Ramadaan wanaagsan ayaana saaxiibayaal idin leeyahay. War deg deg ah oo daawadayaal hadda isoo gaaray wuxuu sheegayaa in dagaal aada u culus uu hadda ka bilowday, welina uu ka socdo ee deegaano u dhow Cascasay, sida ay wararka hadda isoo gaaraya ay sheegayaan. Waxaana hadda wararka soo yacni deg deg ah hadda warkan inta aan duubaya soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay iska caabin xooggan ku sameeyeen koox Daacish ah oo is aruursatay, kuwaasi oo weeraro soo qaaday. Sidoo kale wararka kale ee la helayo ee soo kordhaya waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay dhabarka ka jebiyeen kooxdii Daacish ee halkaasi rabtay inay weerarka ka abaabusho. Diyaaradaha waxduqeeya ayaa dhankooda bilaabay duqeymo, iyada oo sidoo kale guuxa diyaaradaha la maqlayo. Xiisadda ayaana hadda ah mid aada u culus, iyada oo weliba dagaalkii maanta barqadii soo bilowday hadda uu u muuqdo inuu aad iyo aad usii laba waa dabcan uu usii laba kacleeyay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa waxa ay deegaan ka dhigteen halka loo yaqaano Cascasi oo waqooyiga ka xigta Dhabanqooxle iyo sidoo kale toga loo yaqaano Balade. Ciidamada difaaca ee Puntland maanta halkaasi waxay ku dileen xubno ka tirsan Daacish oo la sheegay inay kor u dhaafayeen ilaa iyo 15 ajaanib ah. Waxaana wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda argagixisada ah ee Daacish uu dagaal culus ku dhex marayo deegaano u dhow Cascasay oo ay maanta la wareegeen ciidamada. Ilaahay ha guuleeyo ayaan leenahay. Commentiga ha loogu duceeyey ciidanka dagaalamaya, iyada oo weliba wararka deg dega ah ee hadda soo baxaya ay yihiin kuwa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa markaa isbabedelaya, maadaama hadda xiisadda ay tahay mid hadda un uu dagaal ku socdo. Xoogo kala duwan oo weliba aad iyo aad u badan ayaa daqiiqad daqiiqad uga soo baxaya, iyada oo dabcan inta macquulka ah aynu daawadayaasha la wadaagi doono. Ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxay sidoo kale soo bandhigeen hubkii ugu badnaa iyo saanad military oo aada u xoogan oo ay kooxda Daacish kala wareegeen maalinimadii shalay ahayd. Sidoo kale ciidanka Puntland waxay soo bandhigeen hub weliba isnaybaro meelaha fogfog wax ka toogta ay ku jiraan, kuwaasi oo qaarkood $15,000 uu midkiiba yahay. Ciidamada difaaca ee Puntland maalmo ka hor sidoo kale waxay gudaha u galeen kaydkii ugu weynaa ee lagu diyaarinayay gantaalada iyo qaraxyada. Diyaaradaha droniska ah ee sidoo kale Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa hadda waxay gaaf wareegayaan aagga uu dagaalka ka socdo. Ciidamada ayaana dhanka kale wararka soo baxay waxay sheegayaan inay laba qeyb u kala baxeen, qeybna ay difaac toosa xiratay, qeybta kalena ay noqotay qeyb dhabarjebin ku sameynayso, iyada oo la hareereeyey kooxdii Daacish. Warar kala duwan oo dabcan aada u badan ayaana soo baxaya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan wararka ka cusub halkan, iyada oo weliba aynu idinkula wadaagi doono dhaqdhaqaaqyada socda iyo sidoo kale natiijada ugu dambeysa ee kasoo baxda. Ciidamada difaaca ee Puntland dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxay qaadeen duulaano isdaba joog ah. Duulaanadii ay qaadeenna intooda badan waxay noqdeen kuwo guuleystay oo natiijo la taaban karo ay ka timid. Waxaana hadda wararka soo baxaya iyo xogta dagaalka intuba ay muujinaysaa in la jibiyey kooxda Daacish. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu eegno, maanta ragga dagaalka hogaaminayay ee guusha ka keenay waxay soo hoyeen hub iyo sidoo kale saanad military. Haddaba maxaa furinta maanta lagu qabtay? Ciidamada difaaca ee Puntland maanta waxay qabsadeen oo ay kooxda Daacish kala wareegeen 21 qori oo faal ah, weliba qoryaha casriga ah. Sidoo kale Daacish maanta waxaa laga qabsaday Diiradaha habeenkii wax lagu arko oo casri ah oo weliba gaaraya ilaa iyo 80 diiradood. Yacni diirad waxaa la yidhaahdaa iskoobyada qaar, dadka qaarna iskoob ay u yaqaanaan, haddaan qaldanana waa isixi kartaan. Yacni diirad waa aalad sahlaysa habeenkii in wax lagu arko oo weliba habeenkii yacni meesha aad ku fiirisid ay si toosa usoo baxayso. Marka diiradda laba qaabay noqotaa. Qaab mid waa mid yacni qoryaha ku xiran oo sniperiska qoryaha ku xiran ah, midna waa midda wax lagu fiiriyo ee tombir miyaa la lahaa. Marka yacni iskoobyada maanta ay qabsadeen ciidamada 80 habeenkii meelaha fogfog wax looga toogan karo waay. Sidoo kale ciidamadu waxa ay la wareegeen gacanno ay kooxda Daacish wadatay oo la sheegay inay aada u badnaayeen. Sidoo kale waxaa meesha lagu qabtay saacado dahab ah oo ay kooxda Daacish ka carartay ilaa iyo 5 saacadood ahaa. Sidoo kale daroon casri ah ilaa iyo 10 xabo oo daroon ah, weliba kuwa ilaa 50 kilomitir wax ka basaaso ah ayay Daacish maanta ka carareen oo ciidamada difaaca ee Puntland ay la wareegeen. Dhammaanna runtii yacni waxay muujinaysaa sida Puntland sirdoonkeedu u xoogan yahay, weliba dagaalka furintana uu yahay mid kooxda Daacish aan wax fursada la siinin. Dhinaca kale muuqaalka waxaan rabaa, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo furinta dagaalka ayaan si toosa u aadi doonaa. Maanta ciidamada saraakiisha hogaaminaya waa ay hadleen, guulihii ay soo hoyeen ayay ka hadleen. Sidoo kale waxaan barnaamijka qabagabada kusoo gunaanidi doonaa gabar abwaanada oo ciidanka si weyn u garab istaagtay, Daacishna gabay ku garbaashtay. Haddaba aynu wada daawana muuqaaladaas.
Wadaada ku sheegiyow Daacishay walle, wadaada ku sheegiyow Daacishay walle, waxba idin soo wadayo, wedkiiba idin soo wajahay, oo gesiyaan waabaniyo wiilalba idin helay, wareerisay kugu xireen oo wax kama harin, wadooyinkii oo dhan maydkiini baa la waray, oo reer Puntland yar iyo wayn wayrax bay noqdeen. Haddaadan ka waalan deegaanadayda wacan, raggii xoreeyo cadowga dilay, oo Daacishtii nimanka daandaanshayoo ku degay, war Daacishtii nimanka daandaanshayoo ku degay, nimanka Shabaab duqeeyo ka saaray duhur, nimanka Shabaab duqeeyo ka saaray duhur. War ciidamada dowladayo dalkooda jecel, war ciidamada dowladayo dalkooda jecel, dunida sii jooga cimrigiinu noqoy dawiin, dunida sii jooga cimrigiinu noqoy dawiin. Adduunku dooq ma laha oo waa daqiiqad qura, adduunku dooq ma laha oo waa daqiiqad qura, oo darta lagu waaro baa loo dareerayaa, oo darta lagu waaro baa loo dareerayaa, oo maalin baa naga damayso xisaaba daran, oo maalin baa naga damayso xisaaba daran. Idiin dembi dhaafo Rabbigeena deeqsiga, haydiin dembi dhaafo Rabbigeena deeqsiga. Ilaahay darajayo camalkiinu daahir noqoy, Ilaahay darajayo camalkiinu daahir noqoy. Ilaahay daarihii jannada daas idinka yeel, Ilaahay daarihii jannada daas idinka yeel, dabaqyadeedii Ilaah layr idinka daar, dabaqyadeedii Ilaah layr idinka daar.
Taliska guud ee ciidanka difaaca Puntland oo goobta soo gaaray waxaa hogaaminayey sarreeye guuto Aadan Cabdixaashi, jananka guud ee ciidamada difaaca qalabka sida ee Puntland, oo uu weheliyo Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo ah taliska howlgelinta ciidamada badda iyo beriga Puntland ee PMPF, iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalka Hilaac ee ciribtirka argagixisada Daacish. Shir jaraayada uu ku qabtay taliya Aadan Cabdi Xaashi Buqacaleed, gaar ahaana madaxtooyada, waxa uu sheegay tan inay tahay guul weyn oo gaareen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland, sidoo kalena ay tahay bilowga wejigii saddexaad ee howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Hilaac. Waxa uu fariin u diray kuwa ku dhumaalaysanaya godadka iyo buuraha, waxuuna ugu baaqay in laga faa'iidaysto cafiska madaxweynaha oo ku kooban 7 casho oo keliya.
Waxaan u hambalyaynaynaa dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, Shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa arlada dalka iyo dadka Soomaali, halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab, dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysan korin tari ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaaday.